Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, haatana ka shaqeeya arrimaha samafalka bulshada ee gobolka Sanaag, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada xukuumadda Somaliland dadka Soomaaliyeed ay kaga mustaafurisay magaalada Laascaanood. Waxaanuu sheegay ka shacab ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inaanay marnaba aqbali doonin dadkaasi in laga saaro magaalada Ceerigaabo, isagoo dhinaca kalena xukuumadda ku dhaliilay dadka ajnabiga ee ka buuxa caasimada Somaliland, gaar ahaan waxaanu sidoo kale uu ammaanay ciidamada bileyska gobolka Sanaag iyo weliba taliyahooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Inay arrintaasi ay ka fiirsato.
Waxaan war dhiila leh ayaa halkan nagu soo kordhay. Waxaan maqlayaa oo aan dhagaha iyaga ku soo dhacaya dadaan waxba galabsan oo masaakiina oo Soomaaliyeed oo islaama oo sharaf leh oo musalliyiina in laga saarayo waddanka oo maxay ahaydtoy dhulkoodii hooyo ah in laga saaro ayaanu maqlaynaa, maamulkaanu ka maqlaynaa, dad hala saaro shacbigaanu maqlaynaa. Waxaas waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaanu aragnay wixii lagu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa ee Laascaanood laga raray ee la dulmiyey, dumarka, caruurta, dadkii baacmishalka, dad Soomaaliyeedoo waddankoodii yimi ayaa la tarxiilay. Waa arrin uguba oo adduunka u uguba. Waxaana waxaa lagala xisaabtamayaa maamulka jira ayaa Ilaahay kala xisaabtamayaa. Waxaana leenahay dowladda Somaliland arrinkaasa ka fiirsato, hana ka noqoto. Haddii kuwii Laascaanood ay saartay, Ceergaabo ha nabadgeliso. Dadka Ceergaabo waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad qaadhaanka nala bixiya, waa dad masaajidada camira, waa dad iimaan leh, waa dad guryaha kiraysta, waa dad dhaqaale bixiya. Dadkaas dee haddii la doonayo sharaf iyo wanaag, dadka ha la daayo. Amnigana dhibaato kuma hayaan, waa dad xor ah. Amniga dad Soomaaliyeed oo kale oo reer Ceergaabaa baa dhibaato ku haya, kuwaas maxay tahay ha la qabto. Taas waa qodob. Waxaan kaloo sheegayaa Hargeysa, Burco, Boorame waxaa ka buuxda Oromo quruntay oo ah maxay ahaydtoy dad liita oo uskag badan oo gaalo ah oo aan islaam ahayn oo masaajidada hor fadhiya oo dawarsanaya oo raashinka hambada ah jawaana ku gurta baa guri walba idii jooga oo dawarsada oo magaalada nadaafad darro iyo xaar iyo qurun ku soo kordhiyey iyo xashiishad iyo basaasnimo iyo qurun. Adeer, kuwaa saara, kuwaasaan waddanka u baahnayn kuwan. Laakiin waxa weeyaan dad Soomaaliyeed. Goormaynu Xabashi heshiinay oo heshiis gallay? Maxay naga dhexeeya Xabashi? Soomaaliyana u eryeynaa, maynaan ahayn dad Soomaaliyeed? Adeer, maamulkii haddaynu kala baxnay, dee dadka Soomaaliyeed yaan lagu tacadiyin oo yaan la dembiye waaweyn ha noo soo jiidina. Reer Somalilandow, dembiye waaweyn oo aanan qaadi karin oo aanan adduunka meel u mari karin oonu ku ceeboobayno ha noo soo jeedina. Reer Laascaanood waxaa lagu sameeyey waxay sameeyeen oo oggolaadeen, iyana waa wax khalada inay ka dhiidhiyaan bay ahayd. Annagu reer Ceergaabo ahaan waa arrinkaas dadka reer Ceergaabo ma yeelayaan. Waxaanu rabnaa inaan dadkaasu iska joogaan ammaan. Haddii reer Laascaanood waxaa lagu sameeyey waxay sameeyeen oo oggolaadeen, iyana waa wax khalada inay ka dhiidhiyaan bay ahayd. Annagu reer Ceergaabo ahaan waa arrinkaas dadka reer Ceergaabo ma yeelayaan. Waxaanu rabnaa inaan dadkaasu iska joogaan ammaan. Haddii ay ammaanka waxyeelayaan, annagaa sheegi lahayn bil hore. Adeerayaal, annaga ammaan ka shaqayna. Taasuna waa Hargeysa, Burco, Boorame waxaa ka buuxda Oromo ku soo kordhiyey iyo xashiishad iyo basaasnimo iyo qurun. Adeer, kuwaa saara, kuwaasaan waddanka u baahnayn kuwan. Laakiin waxa weeyaan dad Soomaaliyeed. Goormaynu Xabashi heshiinay oo heshiis gallay? Maxay naga dhexeeya Xabashi? Soomaaliyana u eryeynaa, maynaan ahayn dad Soomaaliyeed? Adeer, maamulkii haddaynu kala baxnay, dee dadka Soomaaliyeed yaan lagu tacadiyin oo yaan la dembiye waaweyn ha noo soo jiidina. Reer Somalilandow, dembiye waaweyn oo aanan qaadi karin oo aanan adduunka meel u mari karin oonu ku ceeboobayno ha noo soo jeedina.
Uu fariin u soo jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay arrintaasi ay ka fiirsadaan.
Ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh ummadda reer Somaliland inuu arrinkaas joojiyo.
Oo sharafteenii soo celiyo, nidaamkeenii soo celiyo.
Dambeyntii, eegas xildhibaan Samafale Jaamac Jibriil Jaamac uu bogaadiyey guud ahaanba ciidamada bileyska gobolka Sanaag iyo taliyahooda, isagoo ku ammaanay siday har iyo habeen heeganka ugu yihiin amniga gobolka.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Salamaan Ducaale Ubaxle, nin bileysoo ka horreeyey muu iman Ceergaabo. Taliye fiican weeye, waa taliye amniga sugay, waa taliye cashuurtii, baabuurtii cashuurta ee qoryaha sidatay, khamrigii, xashiishadii, waa taliyaha keliya joojiyaan Ceergaabo la soo geli kara. Gaadhi bilaa nambari ma soo geli karo, gaadhi aan la ogeyn kama bixi karo, mana soo geli karo. Adeer, ninka caynkaasa taliye ka horreeyey muu jirin. Haddii aad bedeshaan, yaa keenaysaan meesha? Mayna baabadaa doonaysaan? Waxaan ka codsan lahaa taliyaha ciidanka booliiska Sanqadhi, Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, taliya, ninkaas iska daa, annagaa rabnaa. Waa reer Sanaag, waa nin wax la taray. Kun aan waxba tarin baa keenteen oo aanaan rabin baa naga bedeli weydan kumanaan jeer. Dee ninkaas ha la daayo, macna samayn mayso. Barasaab Habar Jeclaa baanu keennay oo taliyaha booliiska waxtarkaa waa Habar Jeclanimaanu bedelaynaa. Wax sharafa maaha, waana burburaya booliisku. Waadna arki doontaa haddii aad bedesho ninka dhibaatada kaaga timaada Ceergaabo. Taliya, waad arki doontaa cidda kugula talisayna. Cid booliiska Somaliland sharaf iyo wanaag u haysa maaha, cid Sanaag rabta maaha. Qabyaalad baa lagu bedelayaa, saasaanu maqalnay. Haddii ay jirto ha laga noqda leh.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.